Isweydiisay sababta ay dadka qaar u gaaraan guul weyn halka kuwa kale ay dhex uga haraan? Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan guusha. Haddaba, maxay tahay arrinta ka dambeysa guushaas? Sidee ayay uga gudbeen caqabadahaas? Maxay tahay farqiga u dhexeeya guuleystaha iyo qofka guuldareysta? Maxay tahay waxa qofka niyad jabiya? Sidee ayuu niyad jabka iskaga ilaalin karaa? Sidee lagu gaaraa guusha? Su'aalahaas oo dhan iyo kuwo kaloo badan waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Macluumaad Media. Waxaan halkan kusoo gudbinaa fiidiyoyaal, taariikh, dhacdooyin iyo mararka qaar dhiirigelinta bulshada. Haddii aad xiiseynayso fiidiyoyada noocan oo kale, waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto Macluumaad Family, adiga oo gujinaya calaamada subscribe, gambaleelkana furanaya si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada aan soo gelino halkan. Haddii aad horey nala joogtana, waxaa inoo like garaysaa muuqaalka si ay inoogu noqoto dhiirigelin aynu sii wadno muuqaal soo gelinta. Mahadsanid. Guushu waa qof aan isdhiibin oo muujiyay dadaal badan iyo hor u socod ballaaran. Dunida waxaa ka buuxa dad leh riyooyin waaweyn, laakiin riyadaas waxaa haleela kuwa sabra, dadaala oo mar walba dib u istaaga ayaa gaara meesha sare. Noloshu ma ahan mid fududeysa waddadaada. Waxaa laga yaabaa inaad dadaasho oo aad natiijo arkin, inaad jeceshahay wax mar walba kaa fogaada, iyo inaad niyad jabto oo aad is dhahdo maxaan sameeyaa? Laakiin xusuusnow xikmaddan: biyo la'aan beer lama goosto. Noloshu waa beer, adigana aad ka tahay beeraley. Haddii aadan maanta wax arkin, micnaheedu ma ahan in aysan wax soo bixi doonin. Dad badan ayaa waxay lumiyaan guusha hal sabab darteed, waana isdhiibidda. Xikmad ayaa waxay leedahay guushu waxa ay u baahan tahay dadaal iyo dulqaad. Marka meesha waxaa ka cad, haddii aadan dadaalin, waxaa meesha ka dhalanaya ereyga isdhiibid.
Su'aal.
Sidee looga hortagi karaa isdhiibidda? Isdhiibidda xalkeedu waa in aad naftaada ku kalsoonaataa oo aad ku taagnaataa hal shay oo ah waan awoodi karaa, waana samayn karaa, mana isdhiibayo. Haddii aad intaas iska dhaadhiciso, wax walba waa samayn kartaa, caqabado walbana waa ka gudbi kartaa. Xikmad ayaa waxay leedahay guushu waxa ay timaadaa marka ay dadka kale isdhiibaan, laakiin adiga aad sii wadato dadaalka. Guusha weyn ma timaado hal maalin, ee waxay timaadaa hal go'aan oo sax ah iyo hal tallaabo oo aad qaaddo maalin kasta. Haddii aad mar bilowdo, ha joogsan, sababtoo ah biyo dhibic dhibic ah ayaa jebiya dhagax. Maanta bilow, berri sii wad, berri dambo adiga ayaa natiijo arki doona. Laakiin haddii aad maskaxdaada ka buuxiso cabsi, waxaad arki doontaa caqabado. Balse haddii aad maskaxdaada ka buuxiso rajo, waxaad arki doontaa fursad. Xikmad ayaa waxay leedahay maskaxdaada adeegso sidii hub, maadaama ay xabaduhu dhammaanayaan, laakiin caqliga uu sii jiri doono. Marka adeegso maskaxdaada oo u adeegso qaabka munaasabka ah oo guusha kuu horseedaysa. Ha isbarbardhigin dadka kale, waayo qof walba wuxuu leeyahay dhibaatooyin aadan arki karin. Wuxuu leeyahay dagaal uu kaligiis ku jiro. Wuxuu leeyahay cabsi uu qarinayo. Marka ha u malaynin in qof kale noloshiisu sahlan tahay. Haddii aad rabto guul, ha ka baqin khaladaadka, hadallada dadka, iyo in aad bilowdo waxa aad ku haminayso. Dadka guuleysta waxay hore u soo mareen fashil. Tusaale waxaa kugu filan Thomas Edison. Wuxuu tijaabiyey Kumanaan jeer ka hor nalka inta uusan shaqaynin. Dad badan oo maanta guulaystay waxay hore u ahaayeen kuwa la iska diiday, laakiin aanan is dhiibin. Xikmad ayaa waxay leedahay, fashilku waa tijaabada koowaad ee guusha. Samirku ma ahan in aad sugto oo kaliya, ee waa in aad sii waddo xitaa adigoo daalan. Mararka qaar natiijo ma arki doontid, qofna kuma taageeri doono, waxaad dareemi doontaa inaad tahay kali. Xikmad ayaa waxay leedahay, qofka sabra waxa uu gaaraa waxa aan kuwa sabrin aysan weligood gaarin. Ugu dambayn, noloshu waa safar dheer. Maanta haddii aad daalan tahay, berri waa fursad cusub. Haddii aad dhacday, kac oo istaag, sii wad dadaalkaaga. Haddii aad riyo leedahay, ha aasin ee ka dhabee. Xasuusnow, riyada aan lala dagaalamin waa riyo dhimata. Marka ha joojinin, ha isdhiibin, ha baqin, sababtoo ah maalinta aad guusha u dhowdahay waa maalinta aad daalan tahay. Waxaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad rabto in ay noloshaada isbeddesho, bilow maanta, ha joojinin, xitaa haddii ay adag tahay. Adiga ayaa abuuran kara fursad cusub. Sidaas ayuu noogu dhammaaday mowduuceena maanta oo ku saabsanaa dhiirigelinta bulshada. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad intaan nala soo gaartay, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka nagu xeeran. Muuqaalkana like saar, siina faafi si uu u gaaro dad badan. Sidaas inabadgelyo inta muuqaalka iyo muuqaalka xiga iska arkeeno, waa anigoo idin leh maca asalaama.
لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي.